Guddida horumarinta afgarada shirkii lagu qabtay magaalada Baligubadle ayaa shir jireed oo maanta ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay uga digeen xukuumadda talada dalka haysa inay warshada leydhka ee magaalada Hargeysa ay ku wareejiso ganacsato reer Somaliland.
Waxa weeye dabaqadaa samaysmaaya, raalli kama nihin waxa socda. Ma aqbalayno in dabaqado ay waddankan ka samaysmaan, raalli kama nihinoo ma aqbalayno in dadka shaqaalaha halkaa jooga aad yar waxoodii iyo xuquuqdoodii ay lunto. Ma aqbalayno in dantii guud ee ummadda ka dhexaysay maalin walba haddii gobollo iyo degmooyin kale ay iska aqbaleen dhulka iyagu joogeen dantii guuda taalle inay faraha ka qaadaan oo lagu dul maamusho, annagu ma aqbalayno. Deegaan baanu nahay, ka sheegan mayno dadka, reer uma jeedno, shaksina uma jeedno. Waxaanu si leenahay dadka lacagtooda iska gelinaya halkaa iska gelinaya damaanad.
Waxaan leeyahay oo aan ku celcelinaya, wixii ka xumaada cidda isku dayeysa inay si barayfida ula wareegto iyo xukuumaddaba, waxaan leeyahay wixii meeshaa ka xumaada oo aanu ka digaynaa waxaa mas-uuliyaddeeda dhabarka ku qaadi doona xukuumadda maanta jirta ee arrinka caynkaasa ku kacaysa ayaanu ka digaynaa, iyaga ayaa mas-uul ka noqon doona.
Go'aankaasi waxa weeye inay aan u aqoonsannahay hantidii qaranka ilaa yoomana haada warshadda laydhka, ugana digayna cid kastoo isku dayda inay hantida ummadda boobto gaar u yeelato aanaan ka aqbalayn. Waayo waxay ummadda ay imaka qarannimada hantidii ummadda ay tahay ugu tarta wax ugu tarto ayaa ka badan waxa marka shaqsi gacantiisa gashaday ugu tarayso oo dhan walba manaafacaadkeedii leh. Go'aanka ay guddida afgarad soo saaraysaa waxaynu uga digaynaa hantiilayaashaas la sheegay. Waxaanu leenahay walaalayaal, waxaa kala garataan wixiina iyo waxaa qaranku leeyahay, waxayna iyo waxa qaranku leeyahay. Xukuumaddana waxaanu kula dardaaramaynaa meelaha muhiimka ee ummadda Somaliland ka dhaxaysa ee wax u taraysa dadkaaga danyarta aad xukuumadda tay mas-uuliyaddu kaa saarantay inaad qaranka u ilaaliso, wax ku soo kordhisaabaa laguu doortay.
Cidina kama shaqayn karto, cidina xuquuqdoodii kama raadsan karto. Iminka shaqaale ciiddaa ka badan baa jooga. Waxa weeyaan shakhsiyaad marka lagu wareejiyo xuquuqdoodii way lumaysaa. Taasina adeer wax la yeeli kara ma aha. Waxa weeyaan xukuumaddu ha ka noqoto arrimahan ay gashay ee ah hantida ummadda inay shakhsiyaad gaara ku wareejiso. Anugu taasaanu aad iyo aad uga digaynaa. Waxaanu leenahay anagu horta ma yeelayno mana aqbalayno in shakhsiyaad lagu wareejiyo hantidii ummadda ee xaafadda ku dhex taallay.